بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Dhallinyaradayda Soomaaliyeed een aadka u jeclahay iyo social mediaha waxa kala haysta, fasahaadka ka socda, ayaan doonayaa inaan maanta siiyo tala waalidnimo. Waxaan arkaynaa maalmahan, weliba iyadoo Ramadaan lagu jiro oo shayaadiintu kuwii waaweynaa ay xidhan yihiin oo shahrulcibaada ay tahay, ayaanu waxaan arkaynaa in la leeyahay hebel iyo hebel way isfureen. Waxaa cajiib ahoo su-aalaha in la isweydiiyo mudan waxaa ka mid a: wax walba wuxuu leeyahay waxyaabo khaas ah. Maxaa guri loo dhisaa? Maxaa qol weyn oo la yidhaha qolka nabadda sariir weyn loo dhigaa? Maxaa dariishadaha daah loogu xidhaa? In labada qof ee lamaanaha wax u qarsoon yihiin wey. Dhalinyaro, khalad ha ka fahmina social media. Waxaa loogu talagalay social media in informationada lagu kala qaato. Social media waxaa loogu talagalay in cilmi laga barto. Social media waxaa loogu talagalay in lagu wada xidhiidho. Social media looguma talagelin cawraadkii dadka iyo ceebihii qoysaska in bannaanka lasoo dhigo. Social media looguma talagelin. Maanta waxaad ogtihiin social media ayaa ah maxkamad. Labadii iskhilaaftaba social media ayay imaanayaan. Su-aashu waxay tahay, war social media maxkamadda ka furani waa tee ee intay idiin kala garqaado haddana qof walba xaqiisa siinaysa waa tee? Waxaad hadda ii sheegtaan, ilaa bishii Disembar ee lasoo dhaafay ama Oktoobar kaba soo bilow ilaa hadda intaas, bal soo tiriya inta qoys ee maxkamad ka dhigtay social media ee intii la dhexdhexaadiyey kadibna reerkoodii dib iskugu noqday oo dib loo yagleelay oo caano iyo biyo isku sii noqday, caano iyo barwaaqo. Bal sheega. Cid walba oo meeshaa timaada waxaa weeye inay sii kala fogaadaan ma ahna, iskuma soo dhowaanayaan. Dad baa isku kiin daray, dad baa isku kiin meheriyey, laba qoys oo sharaf labaad ka kala timaadeen. War ceeb weeye waxaan aad ka samaynaysaan, dhalinyaro. Social mediaha dhalinyarada qayb ka mida wey waxaan la hadlayo. Soo hooyada iyo aabbaha inay xumaanayaan ma ogid. Waxay noqotay hadda social mediaha in laysku dalaaqo oo social mediaha si live a laysu furo ayay markaa maraysaa. Cayda iyo aflagaadada iyo waalid cayga, tii hooye ahayd ayadu malageed baa galay. Gabadhii baa caytamaysa oo wiilkiibaa caytamaya oo ninkii weynaabaa caytamaya. 90% waxa la cayna waa hooyo. Aniga midda iga dhaadhicila weli waa midda cayda la caynaya waalidka waa cuquube. Ogow, ilmahaagina way arkayaan, ilmahaagina way arkayaan, hooyadaana way arkaysaa, aabbahaana wuu arkayaa, walaalahaana wuu arkayaa, way arkayaan, dadka muslimiinta ahee waxgaradka ana way arkayaan. Horta bal waalidka cayda la caynaya joojiya. Mase og tahay inuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam, marka aad waalid qof kala caydo kadibna adiga waalidkaa la caayo, inaad adigu waalidkaa sabab u tahay cayda? Adu taa ma og tahay? Haddaadan ogeyn, haddaba ogow. Arrinta social mediaha waxay u baahan tahay, social mediaha si dhaba ama dib u fiirin fara badan bay u baahan tahay. Waxaan ku ammaanayaa dad fara badan oo akhlaaqle baa ku jira oo wan wanaagsan oo ma taqaannaa soo saara bulshada u soo saara waxyaalo wan wanaagsan waa ay ku jiraan. Laakiin intaad views la raadinayo oo maxaa la yidhahda dhaqaale laga raadinayo ayaa waxay la gashay in asagii laysku guursado, in asagii laysku furo, in asagii ceeb oo dhanba halkaa lasoo dhigo. Ma doonayo, oday baan ahay, nin sheekh sheeganaya baan ahay, Waxyaabaha qaarkood inaan farta ku fiiqo oon qujo qujeeyo ma doonayo, laakiin waxaa ka socda social mediaha, gaar ahaan xagga familada iyo qoysaska, war qarsada. War nicmo hadduu Alla ku siiya qarso, oo xaaskaaga haddaad hadiye siinayso, wareedha maa si hoose u siis maalan, maxaa mushkiladoo ku haysataa haddaad xaaskaaga hadiyada siinayso? Yaa qasbinadooda wardadow arkaaya arkay waxaan aad baraankiga u bixiseen ee maxaa la yidhahda ummadda fasahaadiyey. War Ilaahay ooga cabsada subxaanahu wa tacaala. Hadda ka hore waan ka hadlay, ilaa laba kiiloboo kale ayaan kaga hadlay. Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Bil Ramadaan ayaa la joogaa. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba Rabbu Ramadaan baa nool oo adiga ku abuuray oo aniga i abuuray. War bal wax kalaba hal xagga dhiga. War nin walbo xaaskaaga iyo adiga khusuusiyaadka idinka dhaxeeya qarsada, bannaanka ha soo dhigin. Haddaa iskhilaaftaan, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Ilaahay baa hadday doonayaan dad wanaagsan yihiin, Ilaahay baa tawfiiqda waafajinaye. Hooyadaa u tag, aabbaha u tag, hooyadaa u tag, aabbaha u tag, saaxiibka u tag, saaxiibada u tag. Fasahaadka ummadda ha laga daayo. Qoysaska iyo dhallinyarada isguursanaysa ee soo kacaysana yaan waddo khaldan loo hormarin. Caruurta aad dhalaysaanna waxaan social media hadduu gala kama baxe eh, war tarbiya xumada ka ilaaliya. Haddaan dabca hadda inaan dhaho tilmaamo, wallaahi waad ila ogtihiine, wax la yaab laan tilmaami karaa oo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, laakiin ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan dhaho maa baalu qawmin, dad maxay yihiin inaan dhaha ayaan doonayaa. Intaa ayaan qalbigayga kelimo ka soo baxaysa. Jacayl idinkaa idin jeclahay, isku xishooda, hoosna u wada hadla, familada yaan lagu burburinin biidn Illaahi subxaana wa tacaala. Dadka social mediaha qayb ka midana ayagaa qayb weyn ka ah inay qodqodaan dadka. War dadka ka daaya qodqod. Yaa kuu soo dirsaday adiga dadka inaad ku sallidanto oo qofkii aad ka keento? Yaa idinku qasbay? War dadka ha dhibina oo Ilaahay ka xishooda oo waxaa isu keeni kartaan isu keena, laakiin dadka ha sii kala oryin oo dadka ha sii qodqodina oo idinku views idinkoo ku raadinaya dadka ha dhibina. Idinkaas idinkuna markaad social mediaha wax walba soo dhigtaan, idinkana haddaad iskeentaan, idinkana dee waa laydin falanqayn, idinkana waa laydin falanqayn. Ninka social media xaakim ka dhigtow, adigana dee xaakim baa lagu noqon. Siday ma taqaannaa ragga youtuberada qaar ka mida in badan kusoo celceliyaan, waa sax wey. Aad baa idin jeclahay. Bulshada qayb ka noqda, dhismaha bulshada qayb ka noqda, dhisidda akhlaaqda qayb ka noqda, dhaqan xumada la dagaalama, sirta reeraha qarsada, isha bini aadamka ka qarsada, isuu gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa, khilaafka hoos u xaliya. Intaasaan doonayaa inaan idin dhaho, idinkula dardaarmo. Waana adeerkiin Abu Talxa oo xubbi iyo jacayl idiin haya, doonayana inaad wanaagsanaataan adduunyadiinna iyo aakhiradiinnana runtii aad iyo aad uga walbahaarsan. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.